Waraystaba adigu iwaasha, waligu tilmaama, walwaligu abuura.
Muuqaalkan aad ujeedaan waa gabadhii baraha bulshada caanka ka eed, weliba dhankaas iyo TikToka lagu magacaabay Bella Mafia. Gabadhan bilooyinka ugu dambeeyeybu waxay qabsatay aaladda TikToka. Waa gabar kolley saan filayo kusoo caanbaxday markay noqoto gacanka hadalka. Gabadhan waxay booskii ay bedeshay gabadhii ahayd Libaax Naag ah, mise ku magac dheereed Ifrax Mafio. Ifrax Mafio kulley inaad taqaaniin aan jeclahay. Ifrax Mafio waxay markay saaxadda ka baxday waxaa bedeshay gabadhan Bella Mafia ah. Bella Mafia maalmaha dambe waxay yani waxaa weeye gebi ahaanbu Soomaalida ku matalaysaa jirkeeda quruxda badan inay mar walbaba waxaa weeye intay ku dul fadhiisato ay ku dul neekiso gabdhaha ayada asaageeda ah ay baraha bulshada isku dhex qabtaan. Soomaalida maalmahan dambe qofka ku matalayo ee baraha bulshada u joogo ee Ifrax Mafia booskeeda u buuxiyey ee weliba ku raaxaystaan haye Ifrax Mafia waxa wey iskugu goodinayo waa gabadha hadeertaan muuqaalkeeda ujeedaan. Muuqaalka arkaysaan ayaa baraha bulshada aada u qabsaday oo laleeyahay Ifrax Mafio cabsan, Ifrax Mafio ka dhacsan, Ifrax Mafio waxaa weeye gebi ahaanbu jawiga faxfax ku jirto ayaa lasoo qarxiyey. Haddaba Ifrax Mafia waxay maalmahan dambe ku sugneed dhankaas iyo Puntland, weliba caasimadda Garowe, ayadoo weliba dadka inta badan ay leeyihiin gabadhii maalin dhaweyta la wadwaday ee waxaa weeye reer Muqdisho ahayd, iyadana TikToka caanka ka ahayd, malabo in lagu magacaabo maleeyo kulley saan jeclahay, oo maalmihii ugu dambeysay la wadwado lalahaa Saciid Deni $300,000 lacag inay ka qaata sheegtay, inkastoo ayada aysan dhihin, laakiin dadka ee waxaa weye gebi ahaanba marba mar waxaa weeye Cabdulla Cali Gaas lahaa, mar Saciid Deni lahaa, marba meel loo haga. Gabadhaas waxaa la leeyahay maadaama malaba ay soo qaadatay muxuu ahaayey 300,000, halka ay maanta tagtay gabadha maxay ahaydey Mafia, meeqay kasoo qaadan kartaa iyadana? Ninka Saciid Deni ahaa ayaa waxaan arkayay in la lahaa: "Saciid Daniyow, gabadhaasaa kuu timid, waxaa waaye duulkaas waxaa weye adiga kolley waad ku haysataa markii ay noqoto TikToka, waxaa weeye aad aragto wax warwareejinayo, waxaa weye wax duxaya ku dadaal deen baa lagu yeeshay raxa markay dhihi jireen. Adi markaa aragto waa ku saqiirtaa, waa la ogyahay. Waxaa la Bella Mafia kuu keenay si un dheh." Waxaan arkaynaa marka in maalmahan dambe gabadhaas ay meelahaas ku dalxiisaysay, meelahaas ay joogtay. Muuqaalkaana hadeertaan marka wuxuu qabsaday baraha bulshada oo laleeyahay Bella Mafia ayaa waxaa laga soo qarxiyey ayadoo cabsan. Haddaba marka hadday gabadhan maanta waxaa weeye wanaag aan ka arki lahayn oo ay ahaan lahayd qof wanaag aan ka aragno, yacni sumcaddeeda xitaa waxyaalaha qaar kala xishooto, meelaha qaar markaan ku aragna aan leenahay waxaa maasha Allah qofkan xitaa maogtahay. Soomaalida maanta waxaan la yaaba waxaa kamid ah qof markii lasoo qarxiya, ani su-aal baa isweydiiyaa. Qof waxaa arkaysaa lagu leeyahay hadda islaantan had jirkeeda ka ganacsato ee waxaa weeye calmaaniyiinta kamid a kamidka ah ee waxaa weye Queen Qaawan la leeyahay oo wax diina aanan haysin ayaa waxaa arkaysaa lagu leeyahay Queen Qaawana lasoo qarxiyey. Waxyaabaha la yaabay kamid tahay Queen Qaawana og tihiin waxay qabatay, waxay gashay, waxay guddo. Yaa dadka qaar waxay ku leeyahay waa lasoo qarxiyey. Waa islaamna jirkeeda ka ganacsato, faasuqad ah, Ilaahay ka furatay, waa qof aanan wax diin sal iyo raad aan ku lahayn. Soomaalidana waxay u yaqaanaan qofka Soomaaliya ku hadlo wuxuu raba ha aaminsanaado, wuxuu raba ha ahaado, annaga waxaa lagu leeyahay waxba nagama gelin, annaga Soomaali buu leeyahay. Haddaba marka waxaa la yaabaa waxay tahay Soomaalida qofka markii hadda maanta lasoo qarxiyo, aniga waxaa is weydiiyaa backgroundkiisa dib u raaca, qofkaas biographigiisa mise Wikipedigiisa, qofkaas dib u raaca. Waan fiiriyaa, waxaan is dhahaa qofkaa marka hore muxuu ahaa? Daba la wareejiyo, naas la wareejiyo, waxaa weeye maanta o dhan waxyaala akhlaaq xuma laga hadlo qofkii oo xitaa waxaa weeye waidaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Waxaa weye maanta o dhan meeshuu iska soo istaaga, dhaq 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 dhaq, gabadh afkala qadqaadayso, maanta o dhan xumaan ka hadlayso, nin uu gacanta iska wato, maanta o dhan nin xabadka gelinayso. Gabadha noocaas ah haddii maanta lasoo qarxiyo, do you think macnaha aniga maanta inaan isleeyahay alla heblaha lasoo qarxiyey? No, waxay qaadan kartaa ilaahu maxay aheeday Waxay dhaheen 225 mu aha wixii ay isdurayeen reexa markii ilmihii waxaa weeye ay isdurayeen, kiniinihii ay isticmaalayeen, waxaas xitaa iyadoo qaadanaysa hadii lasoo qarxiyo, haddii xitaa waxa weye ayadoo dusha looga fadhiyo, nin uu dusha kaga haya haddii lasoo qarxiyo, aniga I don't think inay waxaan wax surprise la noqonayo. Ma malaysaa? Do you think inay wax fajac la noqonayo? Ah, inaan dhahay waa lasoo qarxiyey, maxaa loo soo qarxiyey? No, I don't say. Aniga waxaan leeyahay waxay tahay, qofkaan marka hore muxuu ahaa? Horta dib u raac qofkan, inuu khamri cabo, inuu xashiish cabo, inuu sigaar cabo. Mideeda kale, su-aal baa idin weydiinaya. Do you think maanta ma u maleysaa adiga qof caan ah, hooyadii la joogin, aabihii la joogin, guri keligii iska degan, do you think a pure person inuu qofkaas oo yani macaasina yani pure ka ah? Do you think qofkaasi inuu balwad yani waxaa weye ka yahay, pure ka yahay? War aniga magaalada Muqdisho hata kor maraan tegay oo survey aan kusoo sameeyey dhalinyarada caanka ah, waxaan arkay oo la ii tilmaamay hotel waxaa weeye laguna tunto oo weliba xeebta Liido ku yaal. Cidhowana hadda magaciisa inaan sheegay ma rabo. Xeebta Liido ku yaal, hoteelada mid kamida ku yaalla wey. Waxaa la ii sheegay habeenka in $50 lagu galo. Dhalinyarada caanka ah intay ku tuntaan, xashiish iyo balaajina ku cabaan, oo waxaa weeye shiishadii balaaji lagu cabo ayaa meeshan haddana lagu sii tunta haddana. Do you think marka qof hooyadii caasiyey, horta qof Ilaahay caasiyey oo Rasulku sal ly slam sunooyinkiis ka cararoo adeeci waaye, ee weliba hooyadihii, waalidkii, aabihii caasiyey, ka cararay, diiday, waxaa weye yidhi aniga anaa isbixinaya, duurkayaan gelaya, do you think qofkaas inuu marka maanta wanaag iyo wax yacni la sheeg sheegay inuu leeyahay? Adigaa maanta waxaa wadwadaan beella maafiyaa lasoo qarxiyey, heblaayaa la keenay, kanaa la keenay. Qofkan markii hore hawfa qofkan waxaan la sheegayo uu marka hore u jiray. Horta yacni waxaa xisaabisaa kilomitrin wax isku dhudhufo. Waxaa tidhahda qofkan markii lasoo qarxinayo, what was he, what was she? Qofkan marka hore qof may ahayd xumaantaan u qalanta? Maya. Hadda gabadhii ugu horreysay ee weliba annaga na bartay bartaan Instagram-ka inaan ku barano, ee waxaa weye TikToka waagu soo caanbaxayay, meelo badan caanka ka ahayd, Cayuuni Qurux, wax xasuunaa malaa kulli oo xitaa aniga Sharma Boy fanaanka weynaa oo hees u qaaday, yani Cayuuni Qurux oo xitaa waxaa weeye uu kaga hiilinayay ninkii muuqaalka ayadoo ay la hadleys muuqaal kasoo qarxiyey. Waa tii hadda ka hor waagi markii lasoo qarxiyay aan dhahnay gabadhan waa u damqanay. Waxaan yes, gabadhan maxaa way ugu soo qarxiyay ninkaas? Because gabadhaas gabar xijaaban, maasha Allah, hadday rabto heesaas ka duubto, laakiin waxyaabaha hadda maanta gabdhaha qaar ay muujiyaan, she was like qof u dhow may ahayn qofka, laakiin noocaas oo kale at least waa u yar damqan kartaa. Laakiin qof maanta oona furta la wareejiyey iyo naaskii banaanka la keenay dhinac laga baneeyey iyo waxaa weye dharkii oo madaxii oo la qaawistay iyo qof maanta oo la soo bandhigayo walaashii ama walaalkii uu nina gacanta ka wata maanta oo dhan, walaalkii ama walaalkii qofkaas hadduu asoo khamri cabay lasoo qarxiyo, asoo laga macsiyaysan haddii lasoo qarxiyo, qofkaas adiga maanta yani waxaa weeye damqashada kugu jirtood leedahay heblaayaa lasoo qarxiyey, maxay tahay marku waaye? Markaad leedahay heblaayaa lasoo qarxiyey, think about, waxaa ka fikirtaa qofkaan markii lasoo qarxinayo qof wanaagga u dhow muu ahaa? No, ma ahayn. Qof muxuu marka hore xumaanta u jirjeeray. So marka Soomaalida waxaan leeyahay, xitaa waxyaalaha update-ka ah ee maanta lasoo bandhigo, heblaayaa lasoo qarxi, hebel baa lasoo qarxiyey, kala saara. Markii lasoo qarxinaya qofku waxaa tijaabisaan qofkaa markii lasoo qarxinaya waxyaalahaasuu ka ahaa, nadiif buu ka ahaa, war qofka ayaa lasoo qarxin, waa loo doodi karaa. Lakin adeero macaan, qofka noocaan oo kale ah, we don't wanna macnaha inaan u noqono spokesman, inaan u noqono advocator. We can be an advocator for this yani such yani waxaa weye qof noocaan oo kale uma noqon karno. Waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala hanoo tayasiro adduun iyo aakhirana, liibaan saalixan weydiisana. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan midka xig kulan doono, sidaas nabadgelyo.